Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba carruur ah ayaa ku geeriyooday xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Labadan carruur ah ayaa ahaa laba wiil oo qiyaas ahaan da ahaan lagu qiyaasayey 9 ilaa 10 jir inta u dhaxaysa. Labadan wiil iyo saddex kale ayaa ku dabaalanayay xurfad ka dambaysa shirkadda Hass Petroleum ee u dhow hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Halkaas oo shanta carruurii ay ku dabaalanayeen ayaa laba ka mid ay ku geeriyoodeen, saddexdii kalena waxaa laga soo saaray iyagoo serious ah, waxaana la geeyey dhakhtarka. Waxaanu booqannay goobtii geeridaasi ay ka dhacday. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay labada carruur ah mid ka mid ah aabbihii dhalay.
Xildhibaanku sheegay, horta Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Labada carruura mid baan dhalay oo ubadkayga ahaa aniga, laakiin waxaa la yidhaha Xiif Maxamuud Aadan baa la yaqaanaa. Burcana waan deganay, Hargeysana waan deganay. Wadkuna wuu soconayaa oo waa meerto, wax dhibaato ah ma leh, laakiin CBLTV dadkeeday ku dhex wareegaysaa, waa taa naga duubaysaa. Maydadka waxay ugu timi guryahoodii, gurigaygii waa sadaqada aan hor taagnay. Sidaasoo kale dadka ugu shaqeeya cidina may diran, iyada ayaa istirtay. 100% ayaa mahadsantihin haddaad tihiin shirkadda ah, 100% ayaa mahadsantihin. Waanu idiin ducaynayna, Ilaahay cimriga ha idiin dheereeyo, Ilaahay cisiyo wanaag, cisi iyo wanaag idin siiyo. Warbixintoo keliya wax loo dhigaa ma jiraan. Bay ahaayeen oo saddex baa dirqi lagaga saaray, labadanna way ku dhinteen. Shantaasay ahaayeen carruurta meesha gashay. Saddexdaa badbaaday oo imika nool, labadanna way ku dhinteen.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay musharax Yaasiin Cumar Yare oo sheegay in bulshadu u dhaga nuglaato in ay iska ilaaliyaan goobaha ay ka soo waajihi karto khalkhal noocan oo kale.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samriye imaan baanu leenahay dhammaan dadka muslimka ah, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan si gaar u tacsiyadaynayaa labada qoys ee ay labada carruuri ka dhinteen, ee ay kaga dhaceen meesha galka ah ama balliga ah ee ka dambeysa Haas. Waxaanu leenahay Ilaahay samriye imaan ha idinka siiyo. Laba inanoo kaloo maqanna oo lalaayahayna Ilaahay ha soo dhoweeyaanu leenahay. Labadaa carruura waalidka waxaanu leenahay Ilaahay cawilnaqooda ha idin siiyo. Waxaan halkan fariin gaara u dirayaa dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda hoose Hargeysa. Hadda waxaa la sheegayaa balliga Daami laftiisa in laga shakisay inuu saddex carruura liqay. Mar waxaanu leenahay meelaha u baahan in la dayactiro iyo qaybta safety-ga, nabadgelyada, dhaamamka caynkaasa iyo iliiladaha waaweyn in laga warhayo, oo weliba goobaha wax liqaya war taar waa lagu wareejin karayaa, taar lagu wareejiyo. Qofkii Ilaahay dilaya cidna ma celin karto, laakiin xagga sugidda amniga dhaamamka in laga war helaabaa fiican. Dhaamkaa Qudhac Dheer iyo waxaa inoogu halis badan kaayin Daami. Ka waxaan farayaa cid kasta oo mas'uuliyaddaa leh inay ka qayb qaataan insha Allah. Labada carruur sabi bay ahaayeen, waalidkoodna waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay Ilaahay cawilnaqoodii ha idin siiyo. Cid kastoo ka qayb qaadatay raadinta carruurta iyo jiif caaqilka oo ahaa Cabdi Iimaan Maxmed oo ahaa ninkii dhaamka gale ka soo saariyeyna kale, nimankaana Ilaahay khayr ha siiyo, iyo cid kastoo u gurmatay demdemiska laftooda, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa. Waalidkana waxaan leeyahay samriye iimaan, samriye iimaan. Codka Bariga Afrikana waxaan leeyahay sidaa dadkiina uga war haysaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ee goob walba u taagantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhanka kale waxaa ka hadlay goobjoogihii islamarkaasina soo badbaadiyey saddexda carruura ee sirioska kana soo saaray labada carruura ee meydka, waxaanu yidhi:
Nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam tasliima. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa labada reer ay geeridu ku dhacday ee ay inamadoodii ku dhinteen galkaa Ilaahay la kulmiyey. Samir iyo imaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo, culuq khayr qabana halkoodii Ilaahay ha u geliyo. Waanu uga ducaynaynaa, waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waa geeri naxdin leh oo argagax leh, waa mowtalqaf leh. Samir iyo imaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay ha ka siiyo, ummadda kalena Ilaahay ha ka nabadgeliyo. Mahalakooyinkaasoo ubadka ha laga ilaaliyo raxmaddaa da'aysa. Iyo odaygii ka soo saaray baan ahaa anigu inamada labada meyd, mid waliba kabihiisii buu gashanaa, way la kulmeen uun inamadaasi meesha oo Ilaahay qadarkiisa ayaa la kulmiyey.
Waa ajal dhammaatay. Samir iyo masaadiqa Ilaahay ka siiyo eheladoodii iyo waalidiintii dhashay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Rabiile Axmed Diiriye, telefishinka CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.